Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa garoon diyaaradeed oo ku yaala Scotland. Garoonka waxaa ka jirta xaalad degdeg ah, iyadoo ay ciidanka militarigu ka shaqeynayaan sidai ay ula tacaali lahaayeen diyaaradda ay koox argagixisaha afduubatay. Taliyaha ayaa ciidanka ku amraya inay toogtaan cidda ay uga shakiyaan inay yihiin afduubayaasha. Mid ay ka shakinayaan iyagoo rabay inay toogtaan, taliyaha ayaa ka celinaya una sheegaya in aan la toogan oo yahay qof la haysta. Wax yar kadib diyaaradda waxaa kasoo boodaya cunug yar oo lagu magacaabay Elias. Askartii durbaba waxay soo kaxeynayaan cunugii, waxayna gelinayaan qolka caafimaadka, waxayna bilaabayaan inay su-aal weydiiyaan oo ay doonayaan inay cunuga xog ka helaan. Intaas kadib muuqaalka ayaa u wareegaya kahor inta aysan diyaaraddu kicin. Waxaana la tusayaa haweeney lagu magacaabo Naja, waana haweeneyda dhashay cunuga lagu magacaabay Elias. Elias iyo hooyadii way soo raacayaan. Hooyada waxay u socotaa New York, waxayna doonaysaa inay la kulanto dhakhtar lagu magacaabo Brown, kaasoo u sheegay inuu caawin karo oo uu daawooyin fiican siin karo. Elias iyo hooyadii waxay sugayaan diyaaradda, balse Naaja xanuun degdeg ayaa qabanaya, waxayna aadaysaa dhanka musqusha. Waxay isku dhufanaysaa herba si ay xanuunka iskaga yarayso. Eliasna wuxuu gudaha garoonka kula kulmayaa midkood lagu magacaabo Fred oo isagana u socda New York, wuxuuna weydiinayaa Elias halka ay hooyadiis aaday. Isla markaaba waxaa imaanaysa Naajaha, waxayna gacanta qabsanaysaa wiilkeeda. Diyaaraddii ayna wada raacayaan. Xoogaa kabacdi diyaaraddii ayaa kacaysa iyadoo aadaysa jihada New York. Daqiiqada markii diyaaradda hawada ku jirto, waxaa qalalaasa abuuraya nin kursiga hore fadhiyey. Mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda iyo mid kale oo rakaab ka mid ah ayaana ninkii qabanaya, waxayna geysanayaan qol. Isla markiiba kuwo kale ayaa kusoo biiraya, waxaana ogaanaynaa inay yihiin qolooyin argaxisa ah. Isla markiiba mashinkooda ayay bilaabayaan, waxayna markiiba u dhammaynayaan midkii ay qolka soo geliyeen. Waxaa mishinka fulintiisa qaybta ugu weyn leh midkood lagu magacaabo Bon oo ah hogaamiyaha kooxda, iyo mid kale oo lagu magacaabo Bolo. Sidoo kale waxaa kamid ah midkood lagu magacaabo Break. Sidoo kale waxaa kamid ah kuwo u xilsaaran inay rakaabka u digaan. Dhammaan rakaabka waxaa lagu amrayaa inay aamusaan. Cunuga yaraa wuxuu kursigiisa ku arkayaa buug bixinaya tilmaamo. Wuu ordayaa isagoo raadinaya meel uu ku dhuunto, balse hooyadiis ayaa kasoo daba ordaysa. Bareeg wuxuu arkayaa Naajo oo ordaysa, saddex habeedood ayuuna markiiba ku dhufanayaa. Elias wuxuu arkayaa hooyadii oo meed ah, wuuna ku dul ooyayaa, balse waa laga soo jiidayaa oo lagu soo celinayaa kursigiisa. Intaas kadib Boon waxa uu soo kaxeynayaa saddex ka mid a rakaabka, isagoo keenaya qolka hore ee diyaaradda. Bareeg wuxuu sidoo kale diiwaan gelinayaa dhammaan dadka saaran diyaaradda. Dhan kale muuqaalka ayaa dib ugu laabanaya waqti hore. Naajo ayaa ninkeeda iyo wiilkeeda oo ku jiray nolol farxad leh. Qoysku waxay ku tamaashaadayaan keymaha quruxda badan, laakiin nasiixumo gaarigoodii ayaa dhexda ugu halaabaya. Naaja ninkeedii waxa uu u sheegayaa inay halkan kusii sugto oo uu raadinayo cid caawisa. Saacado ayay Naaja sugaysay ninkeeda, maqnaashihiisana way u adkeysan waayeysaa. Cunugii ayay soo kaxaysanaysaa, waxayna soo raadinaysaa ninkeedii ilaa markii dambe ay ka imaadeen guri duug ah. Hortiisana waxaa ku daadsanaa dhiig. Gudaha ayayna usii galaysaa, waxaana soo bacsanayaa nin. Qol ayayna isku soo xiraysaa, waxayna qolka ku arkaysaa ninkeedii oo meyd ah. Ninka sidoo kale daaqada qolka ayuu kasoo weerarayaa, balse way iska difaacaysaa. Intay iska difaacaysa ayuuna ninkii qaniinayaa. Qoraxda ayaa soo baxaysa, ninkiina meesha ayuu ka cararayaa. Waxayna ogaanaysaa inuu ninka ahaa vampire. Naadiya maadaama iyadana gacanta laga qaniinay, iyaduna waxay isku bedelaysaa vampire, laakiin maadaama uu haatan ninkeedii dhintay, waxay ku qasbanaanaysaa inay cunugeeda ay koriso. Waxayna iska ilaalinaysaa qoraxda iyo dhiiga dadka, waxayna keliya ku nooshahay cabida dhiiga xayawaanada. Naadiya waxay aadaysaa gurigii duuga ahaa bal inay hesho wax daawo ah. Isla markaasba meesha waxay kula kulmaysaa vambayarkii ninkeeda dilay, waana hogaamiyaha fambaayarada. Wuxuuna u sheegayaa inay Naadiya tahay vampire habaaran oo aysan ahayn inay kusii dhex jirto iyaga. Wuxuuna bilaabayaa inuu soo weeraro Naadiya, balse Naadiya way ka awood badan tahay, si fudud ayna vambayarkii ugu dhamaynaysaa. Waxayna kasoo qaadanaysaa wax kasta oo guriga yaalay oo daawo iyo agab kalaba ah, kadibna way gubaysaa. Dhanka diyaaradda aan u laabanno, waxaan arkaynaa inay Naadiyaa dhiman, waxayna u gurguuranaysaa qaybta xamuulka gudaha diyaaradda. Kooxdu waxay halkaasi ka samaynayaan gaas sun ah. Naadiya waxay arkaysaa laba ey oo qaybta dambe ee diyaaradda ku xiran, waxayna bilaabaysaa inay ka jaqdo dhiigga. Taaha eyda waxaa kusoo jeesanaya mid ka mid a kooxda, wuxuuna arkayaa Naadiya oo vampire isku bedashay. Naadiya isla markiiba ninkii bay kusoo boodaysaa, kadibna way dilaysaa. Maadaama ay hadda cabtay dhiig qofeed, Naadiya waxay si buuxda u noqonaysaa vampire dadcun ah, balse ma doonayso Naadiya inay qof kala dhibaatayso, waxayna isku dhufanaysaa erbad xakameynaysa. Bolo waxau xiranayaa maaski, wuxuuna uga digayaa qof kasta inuu sameeyo dhaqdhaqaaq, iyagoo kooxdu ay rabaan inay dadka sumeeyaan. Kooxdii inta heersaneyd waxay kusoo laabanayaan diyaaradda, waxayna isku diyaarinayaan inay ka boodaan diyaaradda, waxayna diyaaradda ku xirayaan bam. Naadiya waxay aadaysaa qaybta rakaabka, waxayna soo kaxeynaysaa cunugeedii yaraa, waxayna imaanaysaa qaybta hore ee diyaaradda. Waxayna doonaysaa inay diyaaradda u weeciso jihada London, laakiin waxaan ogaanaynaa in duuliyaha uu la shaqeynayo afduubayaasha. Naadiya waxay aadaysaa dhanka rakaabka, waxayna weydiinaysaa haddii uu ku jiro qof wadi kara diyaaradda. Mid ayaa istaagaya oo u sheegaya inuu yahay arday barta sida loo kaxeeyo diyaaradaha, uuna kaxeyn karo. Waxaa sidoo kale soo raacay Fred oo u sheegaya inuu caawinayo. Intaas kadib rakaabka waxaa soo gaaraysa xal sheegaysa in kooxdu rabto inay burburiso diyaaradda, taasoo cabsi weyn ku abuuray. Fred iyo ninkii kalena waxay bilaabayaan inay kaxeeyaan Diyaaradda. Naadiyana waxay bilaabaysaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa kaamiradaha. Si kastaba ahaatee, kooxda markay soo gaaraan dhanka xamuulka, waxay ku arkayaan meydka ninka ay dishay Naadiya, taasoo kooxda ku abuuraysa shaki weyn. Waxayna soo aadayaan gudaha diyaaradda. Waxay arkayaan qolka hore ee diyaaradda oo xiran. Waxay bilaabayaan kooxdu inay garaacdo albaabka, ayna ku amraan Naadiya inay soo baxdo, balse Naadiya way diidaysaa inay furto albaabka, ilaa markii dambe kooxda ay soo qabtaan ilmo yar oo ay ku qabtaan biskoolad, taasoo ku dhalinaysa Naadiya inay furto albaabka, balse si lama filaana way soo weeraraysaa kooxdii. Baaloot wuxuu arkayaa boorsadii Naadiya, wuuna furayaa oo uu ku arkayaa buugga xasuus qorkeeda, wuxuuna garowsanayaa inay Naadiya tahay vampire. Baaloto wuxuu samaysanayaa hub ka samaysan iftiinka qoraxda si uu u dhaawaco Naadiya. Naadiya ayuuna hub ku qabanayaa, istaaga ayayna ka dhacaysa, wuxuuna ka qaadayaa dhiig. Kadibna isagoo raba inuu Naadiya u dhameeyo, waxaa baaskoolad ku qabanaya cunugeedii. Baaloto wuxuu dhawaaqayaa dhinaca cunuga, cunugiina wuxuu soo tuurayaa xabadii, balse xabadda daaqada ayaa ku dhacaysa, taasoo keenaysa in daaqada diyaaradda ay burburto. Waxaa diyaaradda soo gelaysa hawo badan, dadkiina waxay ku sababaysaa inay neefqabatoobaan. Kaaliyaha diyaaradda wuxuu bilaabayaa in diyaaradda xawaaraheeda uu yareeyo. Mid ka mid a rakaabkana waxaa ku dhacaysa talaagad, taasoo ku sababaysa caloosha inuu ka dhaawacmo. Baaloto wuxuu bilaabayaa inuu meesha ka cararo, waxaana durbadiiba soo dabagelaysa Naadiya. Isaguna wuxuu ku dhuumanayaa gaari, waxayna Naadiya xabad ku dhufanaysaa muraayada gaariga, waxbase ka tari mayso oo waa bruuf. Waxayna soo qaadanaysaa bir oo ka gelinaysaa daaqada, balse Baaloto birta ayuu iska qabanaya, wuxuuna isku darayaa erbadii ay ku jirtay dhiigga Naadiya si uu isugu bedelo vampire. Naadiya waxay garabsanaysaa Baaloto hadda inuu khatar ku yahay rakaabka diyaaradda saaran, waxayna soo qabanaysaa gaas oo ay ku olinaysaa gaariga Baaloto. Durbadiiba meesha waxaa soo gaaraysa kooxdiisii oo soo raacday qiiqa, waxayna bilaabayaan inay gaariga dab ka damiyaan. Naadiya waxay ka cararaysaa meesha, waxaana ku dhacaysa xabad, balse maysan u joojin. Socodkeedii ayay sii wadanaysaa, waxayna soo gaaraysaa gudaha diyaaradda, waxayna xiraysaa albaabka si aysan kooxda gudaha usoo gelin. Dhanka kale, waxay gaarigii kooxdii kasoo saarayaan Baaloto, balse maadaama uu hadda Baaloto vampire noqday, wuxuu qaniinayaa mid ka mid a saaxiibadiisii. Ugu dambeyna wuxuu dhammaan saaxiibadiisii u bedelayaa vampire maadaama uu wada qaniinay. Naadiya waxay bilaabaysaa in albaabka ay si fiican u adkayso si aysan kooxda gudaha usoo gelin oo aysan dadka dhibaato u geysan. Isla markiiba Fred oo Naadiya kala qayb qaadanaya riixitaanka albaabka ayaa la qaniinayaa si uusan Fred ugu faafiy fayraska, uusan u noqon vampire. Naadiya waxay ka goynaysaa Fred gacanta. Intaas kadib labadoodii qayb duulimaadka ayay aadayaan, waxayna ogaanayaan in shidaalku uu ku dhow yahay diyaaradda inuu ka go'o, ayna ku khasban yihiin inay diyaaradda ku dejiyaan halka ugu dhow. Isla markiiba madaarka ugu dhow ayay ka helayaan fariin, waana madaarka Scotland. Iyagana waxay u dahaqaadayaan inay diyaaradda qolyo argixisa ay afduubteen, haatana ay ku xiran yihiin qaybta xamuulka. Intaas kadib waxaa la tusayaa ninkii caloosha ka dhaawacmay oo soo miirsaday. Haweeney dhakhtaradeed ayaan u sheegaysay in isaga xaaladiisa ay daran tahay, gelyahana ay dilaaceen, kuna dhow yahay inuu dhinto. Ninkii odayga ahaa wuxuu doorbidayaa inuu sii noolaado oo uu go'aansanayaa inuu noqdo vampire, wuxuuna isagoo rajeynaya inuu sii noolaado albaab ka furaya vampireadii, kuwaasoo gudaha usoo galaya diyaaradda, waxayna qaniinayaan qof walba oo rakaab ka mid ah. Fred, Naadiya iyo cunugeeda qaybta diyaaradda laga wada ayay ku wada jiraan, waxayna ogaanayaan xaaladda gudaha diyaaradda ka jirta iyagoo ka arkaya sisa kaamirooyinka. Fred wuxuu Naadiya iyo kaaliyaha usoo jeedinayaa in diyaaradda ay qarxiyaan inta aysan diyaaradda dhulka tegin, waayo haddii ay diyaaradda dhulka tagto waxay saameynaysaa dad badan. Sida keliya ee qarax weyn loo sameyn karana waa in lasoo furo haanta shidaalka ee diyaaradda. Waxaana u baxaya si uu haanta usoo furo cunugii yaraa ee Elias. Markuu meeshii gaaray, durba waxaa soo weeraraya vampireadii. Hooyada ayaana arkaysay in wiilkeeda loo dhow yahay in la cuno, waxayna qaninaysaa ninkii agteeda taagnaa si ay tamar badan uga hesho ayna usoo badbaadiso wiilkeeda. Kahor inta aysan wiilkeeda soo badbaadin, waxay Fred ka codsanaysaa inuu u ballan qaado inuu wiilkeeda u ilaalin doono. Kadibna Naadiya awood badan oo ay lahayd awgeed durbadiiba waxay leenaysaa vampireadii, ilaa markii dambe ay si adag isku wajahaan iyada iyo Baarloto. Baarloto awood ahaan waa uu ka hooseeyaa Naadiya. Mar qurax waxaa isfurayaa albaabka, waxaana uu bilaabayaa Baarloto inuu ku dhago wiilka, balse Elias wuu iska tuurayaa, ilaa markii dambe Baarloto ay ku dhaceen fallaaraha qoraxda oo ay jirkiisoo dhan gubeen. Elias wuxuu arkayaa hooyadiis oo aad u liidata, wuxuuna dhig ka keenaya gacantiisa uu siinaya hooyadiis. Hooyadiis way soo kacaysaa, laakiin ma rabto inay cunugeeda dhibaatayso, waxayna siinaysaa fursad uu kusii noolaado. Waxaan kusoo laabanaynaa waqtiga la joogo. Elias qolka caafimaadka ayuu ku jiraa, wax walbana wuxuu uga waramayaa ciidanka, wuxuuna ciidanka ka codsanayaa in lasoo badbaadiyo Fred, maadaama ay diyaaradda hadda ay ka baxaan vambayro. Korneelku wuxuu ku amrayaa ciidanka in lasoo badbaadiyo Fred, qaybta hore ee diyaaraddana la jabiyo. Ciidanka waxay jabinayaan qaybta hore ee diyaaradda, waxaana ciidanka soo weeraraya vambayro, balse waxay ku guuleysanayaan inay soo badbaadiyaan Fred. Elias isagoo isbitaalka loo sii wada ayuu ambulance kasoo boodaya, wuxuuna usoo ordayaa dhinaca diyaaradda, iyadoo diyaaradda ay kasoo baxayaan vambayradu. Isaguna orodkiisa ma joojinayo oo weli waa usii ordaya. Mar qor ayuuna Elias taabanaya hormuud oo uu qarxinaya haanta shidaalka ee diyaaradda, taasoo dhalinaysa in vambayrada oo dhan meesha ay ku dhintaan. Dhammaan ciidanka waa ay ku farxayaan waxa uu cunugaas yar sameeyey, isagoo badbaadiyey dadka oo dhan. Filimkeeni halkaasi ku dhammaanaya. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsan.